Maamoy dhiba ila soo martee, miisaan xaqa lama magi kare, minika jannada mowlaha ka dhigo, maamoy macaan mowlaha ka dhigo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa barnaamijkii Dhaxal Hooyo aad kala socoteen baraha bulshada, qeybta YouTube-ka. Barnaamijka weli wuxuu idinkaga imaanayaa Qaahira, magaala madaxa dalka Masar. Haddii aad igu cusub tahay, subscribe isaar, gambaleelka furo. Haddii uu ku cajabiyo barnaamijyadeedana, asxaabtaada la wadaag. Haddii aa hore iila joogtayna, soo dhawow. Waa walaashiin Dhaxal Hooyo oo idin leh maanta waxaa idin wadaa mashruuc cusub oo ah aan tuli doono insha Allah. Dreskaasaan tuleynaa, black and white ka ah, maradaas black and white ka tuleynaa. Marka insha Allah saa u tulayne waa isla arkeynaa. Marada modelkeeda waxaan ka rabaa camburkaasaan ka rabaa. Maxaan ku dhahaa, ma ujeedin idinka, laakiin markaan soo tolo, soo gogooyo, insha Allah waa arki doontiin. Xabadka saasuu ka yahay, loofuu ka yahay. Intaan kalene baalo waaye, korne qoortiisa oo waa gacmahan way gagaaban yihiin, mana gaabno mana dheer, adiga nus meel dhexay ku joogaan. Insha Allah mashruuca inaan fulino maanta waxaa u baahannahay qalin aan wax ku calaameysano, waxaa u baahannahay mitirkii, waxaa u baahannahay kii gacanta lagu goonayo, waxaa u baahannahay mastarada dheereed iyo batreenka aan ka jaran lahayn insha Allah. Maasha Allah, kow intaan marada googoonin ka hor, maradeena halkaan oo dhig. Horta waxaa u baahannahay inaan jarano qiyaasta oo aan hayno. Saan hore idinku sheegay, ilaa laano qofka camburka rabo markaa ogaatid cabirkiisa qaadaysaa. Cabirka waxaan dhahnay waxa waaye, inkastoo hore aa idin soo tusay, haddana waa idinku celinaa insha Allah. Waxa waaye 8 iyo 38 waa garbaheeda, 38 labo qeybi waa 19, ilaa hal xabo oo tulitaan ay ku dar waa 20. Marka 20 sentiya meesha ka dhigeynaa, 20 bidabta ka goyneynaa. Hadhowna waxba maku saa-idineyno, waxna maka naaqusineyno. Waxaan soo qaadanaynaa 20 senti oo ah min kalxanta ilaa iyo kilkilaha hoostooda, 20 senti kale oo ah min kilkilaha hoostooda ilaa iyo dhexda, iyo min dhexda ilaa iyo sinta, ha simanka insha Allah inaan saxsanahay, simanka ilaa iyo wixii ka hooseeya. Waxaa dhahan waxaa u gooneynaa wareega oo kilkilaha hoostooda waxa waaye 40-a meeshaan ku qoran, 40, 40. Marka waa calaameyneynaa min hinaa 40 kilkilaha hoostooda calaameyneynaa, 40 ilaa inta waaye 40. Dhexda waxaa kuu soo haray oo 30 ah. Waxaa rabaa meeshii kilkilaha hoostooda, kilkilaha hoostooda ilaa iyo dhexdeedana waxaa waaye oo ku qoran 20 meeshan, 20. Waxaan sameyneynaa, waa isku dareynaa insha Allah, min garabka ilaa iyo kilkilaha hoostooda, kilkilaha hoostooda ilaa iyo dhexda dhexda. Okay, anigaa maanta wareersan, iga raali ahaada. Mastaradan dheer aniga isticmaalaa, laakiin idinka dheerabtiin mastarad kale oo tan ka gaaban waa soo qaadan kartiin aan jeclahay insha Allah. Waa wadeynaa haddana min dhexda ilaa iyo hoos soo calaameyneyna. Hadhow baalahane mastaradana kusii calaameysanaynaa. Waxoo dhan waa xeeladaada inaad ogaatid adiga sidii markaas aad rabtid inaad wax u goosatid ama rabtid inaad maal qiyaasta sax ee aada u sameysid. Gacantii waa taas. Bini aadanka waa ogtihiin kalxamihiisa iyo masino iyo maxaan ku dhahaa iyo Meeshaan waa dharareena, waa calaameyneyna ayadana, liana waxaa annaga keliya u baahannahay waxawaaye kalxamaha ilaa iyo kilkilaawsooda, kilkilaawsooda ilaa iyo dhexda u baahanahay. Dhexda iyo wixii kale kasii dambeeyay waxawaaye cambuurka ayaan ku jaranaa hadduu Ilaahay karaal noqdo. Waxaan dhahnay waxaan ka rabnaa loofaan ka rabnaa ama V inuu noqdo, inaan V ka dhigno. Marka waxaan isticmaaleynaa mastaradana isticmaaleynaa, saas ugu jareynaa. Kanne saaniya ka dhigaynaa, liana mastarada madaxa way ka qaloocan tahay. Haddii adiga haysatid mastarad saani ku ahna way ka fiican tahay. Saas markaan dhahno waan jareynaa insha Allah. Marka maqaskaan soo qaadanaya. Maasha Allah, waxaan sameyneynaa saan ma u jareyno maanta, saanaan u jareynaa, liana waxaan rabnaa cambuur qurux badanaa rabnaa inaan soo saarno insha Allah, oo maaragtay marbo. Marka meeshan waxaa waaye qoorta tangadaale, tangadaale kana u jareynaa. Patronka kow marka hore gadaalaan gooneynaa, kadibna kan oo hore, kan dheer xoogaa horeyaan u jareynaa. Kadaalika gacmaha horeyaan wax yar soo gelineynaa meeshan dhinacan, gadaalna saaniyo ahaana. Haddii kale cambuurka wuxuu noqonayaa cambuur markaa gashatid, maxaa ku dhahaa, markaa gashatid wuxuu kugu noqonayaa dhabarka cariiri uu kaaga noqonaya. Laakiin si aan dhabarka relax u siino waxaan sameyneynaa horey ayaan waxaan sameyneynaa xoogaa yar saas usoo galeynaa. Weligaaba ha ka taabanin meeshaan kore, waxba ha ka taabanin. Hadhow dhabarka markaa horey jareeno intaana jareynaa. Marka hore dhabarkaa jareynaa, marka dibne horeyaan jareynaa insha Allah. Maxaa kuu soo haray? Qaybta hoose. Qaybta hoose already sidaan waaye, diyaar waaye, laakiin waxaan sameyneynaa hadhow markaa jareyna insha Allah waxyar baala ku jareyna. Baalahan saa ugu dareysiin waa idin tusay. Baalaha waxaan sameyneynaa saas, sidaasaan mastarada ugu sii calaameyneyna, dharkaa ku dareynaa insha Allah. Waxaan jareynaa insha Allah gacanta jareynaa. Gacanta waxaan ka rabnaa gacanta ilaa inta ka rabnaa, ilaa inta ma aha, ilaa inta laga rabaa xoogaa, ilaa inta faqad laa. Marka waxaan sameyneynaa koraa ka bilaabeynaa, waxaan cabireynaa 20 senti cabireynaa iyo oo hal olotolaa 21 senti cabireynaa. 21 senti saasoo cabireynaa. Dhirirkeedana waxaa waaye 50. 50 xataa waa 40 waa laana kom aa laga rabaa, kom gaab yani dheer ma ahayn, gaab ma ahayn. Cambuurka waxa waaye haddaa tolitaankiisa aad iska adkeysid oo si fiican aa u toshid dharka, waxa quruxda dharka wax walba uu yahay tolitaanka. Oo markaad toleysid waxaa lagaa rabaa si careful ah inaa u toshid si uu kuugu soo baxo dhar fiican oo aad iyo aad u qurux badan oo maaragtay laabitaanka, maxaan ku dhahaa, tolitaanka kulli inaa iska adkeysidaa la rabaa. Haddii kaleeto wuxuu noqonayaa maaragtay cambuur aan qurux badnayn. Dharka qaali inuu yahay, inuu raqiis yahay waxaa xukumaya sida aad u toshid arxaanka, aad ugu adkeysid ood u qurxisid ood u kaawiyeysid intaad toleysid ood maaragtay u wadwadid sidaas. Taas ayaa xukumaya insha Allah. Gacanta ka soo jaran.
Intaana kuu soo haray hoose waxaan ka sameyneynaa, mar walba idin sheegay, isaan sameyneynaa dhex bartanka. Haddaa rabtid mitirka ku cabiro, haddaad rabtidne qiyaaso. Meesha dhex bartanka ah ayaa looga jiraa insha Allah. Gacantay diyaarsan tahay insha Allah. Marka waxaan sameyneynaa simply maradeenii waata inoo diyaarsan tahay. Dharkii waa haysanaa, saasay isku noqonayaan. Gacanta meeshan saaniga ah meeshaanay qabsanaysaa, meeshaana kusoo tolmay hadhow, laano dharka marka waa jilicsan yahay dharka kan. Hadda xaanshida ma si fiican mugu arki kartin, laakiin qaybta hore saasay noqonaysaa. Iyo goonadii baalada ahayd oo hoos looga soo dhejiyay. Marka waa kor saaraynaa, waa soo gogoynaynaa insha Allah, waa waqtiga ka faa'iidaysanayno. Cambarkoo talnaa idin keenaa hadduu Ilaahay karaali noqdo. Maasha Allah, tama bicawni illaahi tacaala. Waa ujeediin dareeskeygii quruxda badnaa maanta waa soo saaray, alxamdulilah, Ilaahay ila garab galay. Ilaa iyo hoos haddaa idin tuso waa kaas, haddaa idin soo dhaweeyo baalihiisa baaliyar waaye. Kule dharkan stretch waaye, qoton maaha, dhar stretch waaye. Gacmaha ujeediin, gacmo yar oo half ah waaye, mana dheero mana gaabno. Kuley sanabka waxaa caata waa, laakiin dresska waa ka weyn yahay, qof ayada ka weyn loogu talagalay. Waxaa ku dhejiyey geedkan yaraa ujeediin aan ku dhejiyey cashaan inaan kala, maxaa la dhahay, aan ku qurxiyo oo tafsiil uu siiyo shakala. Ujeediin stripska riigriigaryaalka waa ujeediin, midne saasay u baxeysaa ya, midne hoosay u baxeysaa. Quruxda adduunyada labiska waaye, tii aakhirane waa taqwadaada akiid. Marka hanoo macaanaato. Haddii aad ka heshay, waxaad ii saartaa like, asxaabtaada la share garee. Ahami shay, ahami shay, ahami shay, aniga waxaan jeclahay waxa waaye dharka riigriigada leh markaan tolaayo stripskan diilimaha inay isku imaadaan, walow hadeertan shakli qurux badan ee iskugu imaadeen. Waa ujeediin say iskugu habaysan yihiin, laakiin midna mideeda ma gafsana. Shakli cajaa'ib laheeba siiyeenbo, waxay siiyeen naghad iyo waxay siiyeen qurux. Waa ujeediin, fiirsada kan, fiiri cadaanka, fiiri cadaanka, fiiri cadaanka, cadaanka. Waxaan ku dhahay another thing, waa wax kale, waa wax kaleeto. Marka diilidiilimaha expert ku noqday u maleynaaya dharka diildiilimaadka leh. Waxaan ku noqday waan ka adkaada camal, waan silciyey. Luuqadda wiilkeyga yar wixii uu ka adkaada wuxuu dhahaa waxaan waan silciyey. Marka anigana kan waan silciyey, waa ka adkaaday. Maasha Allah, alxamdulilah rabbilcaalamiin, allahuma laka alxamdu shukur. Kor xataa waa ujeedin, another details, waa detailskaas yar, waxyaabahan yar ee tafaasiilkan yar yar aa ujeediin ee maxaan ku rahaa dharka uu u tolan yahay ayaa qurux siiya. Haddii aad rabtid inaad baratid, ka fiirso, ha ku degdegin. Waxyaabahan waa waxyaabaha kala bixiyo tolitaanka. Tan kore baxe, tan dhinacay u socotaa, tanne hoose usoo socotaa. Marka qofku markuu gashto shakli kale waa all strips, xariijim xariijimaa noqonaya adigoo dhan, laakiin oo isku qurux badan oo shakli qurux badan leh. Marka hadduu idin cajibiyey, like ii saara, asxaabtiin la share gareeya. Haddii uudan idin cajibinine, waa ku mahadsantihiin waqtiga aad igu khasaarseen ayaan idin leeyahay. Waa bahday Dhaxal Hooyo idinle qalbiga idinka salaameynayay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.